Galab wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Khamiis, 31-ka Maarch, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gowa. Wararkan barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ugu sarraysa Kenya oo laashay qorshe xukuumaddu wadatay oo dastuurka wax lagaga bedelayo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine. Maamulka degmada Wisil ee Galmudug oo Al-Shabaab ku eedeeyey inay guryo ka gubeen dad rayida.
Falkaasna maalmihan way ka socdeen oo dadka masaakiinta way ku hayeen. Habeen horena ceelka Cadale ayay gubeen. Walaalow, waa wax iska cad kulley, ayakaana falalkaas beryahan ka waday deegaanada u agdhow.
Wasiir iska casile xukuumadda Somaliland oo saaka urur siyaasadeed cusub kaga dhawaaqay Hargeysa. Maxaa u gaar noqon doona haddii uu xisbi u gudbo?
Waa xisbi aanu rabno inuu noqdo xisbi qaran. Xisbi qaran hadduuna talada dalka hayana, waxaa laga rabaa inuu u dhega nuglaado kuwa aan talada dalka hayn si uu toosintooda u qaato. Haddii aanu ahayna, waxaa laga rabaa in uu dhaliil kasta oo dalkan ka jirto inuu bannaanka keeno. Way ka fog tahay himladayadu inaanu noqonno xisbi aan cadaalad ka hadli karin ama aan xukuumad dhaliili karin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu rumaysan yahay in doorashada lagu dhammaystiri doono wakhtigii loo cayimay. Muusiga iyo salaamahana waxaan idinku haynaa.
Shaxdaagii joogto kaymaad biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiirabaa gelin.
Wararkii ciyaaraha iyaguna intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Xasan Shiilan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaanay, bal marka hore warkii dunida iyo Saxnuun Axmed Saxnuun.
Waad mahadsan tahay, Nagaashe. Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa sheegtay in ay hogaaminayso howlgalka lagu samata bixinayo dadka shacabka ah ee ku xanibmay magaalada hareeraysan ee Mariupol. Waxay sheegeen in dhammaan dhinacyadu isku waafaqeen dhabaha la marinayo dadka, saacadda ay bilaabanayso daadgurayntu iyo sida iyo inta ay socon doonto. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in sababo la xiriira ammaanka iyo lojistikada ay samata bixintu bilaaban doonto maalinimada Jimcaha ah. Gaadiidka basaska ah ee ay leedahay Laanqayrta Cas ayaa kusii jeeda Mariupol, iyaga oo sidoo kale waxyaabo asaasiya u wada tobanaanka kun ee ruux ee ku xaniban halkaas. Waxaa jirtay rajo laga qabay in ay maanta bilaabato samata bixintu, balse markii ay Ukraine ku dhawaaqday in ay dirayso 45 bas, laba wado oo kale oo ay dadku si nabada uga bixi karaan ayaa lagu dhawaaqay maanta inay furan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Ukraine Denis Shmyhal ayaa sheegay inuu kala hadlay madaxa hay-adda Laanqeyrta Cas Peter Maurer sidii dib loogu soo celin lahaa kumanaan shacab reer Ukraine ah oo si qasaba lagu geeyey Ruushka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Ukraine ayaa sheegtay in qorshaha ICRC ee ah inay xafiis ka furato gudaha Ruushka si ay uga shaqayso arrimaha dadkaas inuu yahay mid sharci ka dhigaya falalka Moscow. Ukraine ayaa sheegtay in 40,000 oo ruux laga tallaabiyey waddooyin badbaado lagu sheegay, halkaas oo looga sii gudbiyey xerooyin ku yaala Ruushka iyo Belarus. Hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in sirdoonka reer galbeedku xaqiijiyeen in Ruushku uusan ka dhabayn ballantiisii ahayd inuu yaraynayo dhaqdhaqaaqiisa militari ee uu ka wado aagga Kiyef iyo waqooyiga Ukraine. Jens Stoltenberg ayaa sheegay in ciidamada Ruushka aan la bixin ee lasoo daabulayo si ay isugu aruursadaan, dib sahayda u xoojiyaan, una sii laba jibaaraan dagaalka ay ka wadaan Donbas. Sidoo kale Stoltenberg ayaa sheegay in Ruushku sii wado cadaadiska militari ee ku hayo Kiyef iyo magaalooyinka kaleba. Dhanka kale, madaxweyne Zelenski ayaa khudbad muuqaal ah ujeediyey ku sheegay in ballamihii Moscow ay god dheer ku dhaceen.
Так, є переговорний процес, який продовжується, але це поки що слова.
Haa, way jiraan wadahadallo nabadeed, way socdaan, laakiin ilaa hadda hadal ayaa la wadaa. Ma jiraan wax si dhab ah laysula lafaguray. Warar kale ayaa jira oo ku saabsan waxay ugu yeereen saaritaanka ciidamada ku sugan Kiyiv iyo Chernihiv. Waan ognahay waxaase ciidamo saaris ma aha ee waa wax ka dhashay iska caabinta ay sameeyeen halyeeyadeenna. Sidaas oo ay tahayna, waan ognahay dib isu uruursiga ciidamada Ruushka ee doonaya inay duqeeyaan Donbas. Waan u diyaar garoobaynaa arrintan. Cidna ma aaminayno, xitaa hal erey oo qurux badan. Xaalad daran ayaa ka jirta goobta dagaalka, taas ayaana ah waxa ugu muhiimsan. Wax aan bixinayno ma jirto.
Є реальна ситуація на полі бою, і зараз це найголовніше. Ми нічого не віддамо.
Dowladda Australia ayaa sheegtay in maxkamad ku taalla Shiinaha ay dib u dhigtay go-aankeedii ku aadanaa kiiska wariye caan ah oo u dhashay Australia, kaas oo ay Beijing ku eedeysay inuu dusiyey xogaha waddanka. Shiinuhu ma aysan caddayn eedeymaha dhabta ah ee loo haysto wariyaha. Safiirka Australia ee Shiinaha ayaa loo diiday inuu ka qayb galo dacwadda.
Ambasador Graham Fletcher ayaa la hadlay wariyaasha markii uu ka soo laabtay maxkamadda.
This is deeply concerning, unsatisfactory and regrettable.
Arrintan ayaa ah mid walaaceeda leh, aan lagu qanci karin, isla markaana ah mid laga naxo. Marnaba kalsooni kuma qabno hanaanka loo maray, taasi oo ahayd mid qarsoodi ah. Si kastoo ay noqotaba, waxaan sii wadi doonaa inaan u dagaalanno xuquuqda iyo danaha Cheng Lei.
Nevertheless, we will continue to advocate strongly for Ms. Cheng Lei's rights and interests.
Ugu dambayntiina, dowladda Niger ayaa ku dhawaaqday inay qoran doonto 5000 oo askari si ay uga hortagto weeraro uga yimid kooxo fara badan oo hubaysan. Madaxda Niger ayaa ku booriyey dadka jira da'da u dhaxaysa 18 ilaa iyo 25 in ay isi soo xaadiriyaan marka uu bisha May bilowdo barnaamijka lagu qorayo ciidamada. Niger ayaa wajahaysa weeraro uga imaanaya Boko Xaraam, IS iyo Alqaacida. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyo Axmed Nagaashe iyo qeybaha kale idaacadda ka haray.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Saxnuun Axmed oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe maxkamadda ugu sarreysa dalkan Kenya ayaa xayirtay qorshe wax kabeddelka dastuurka oo uu waday madaxweyne Kenyatta oo uu doonayay inuu dhaqan galo doorashada sanadkan ka dhacaysa dalka ka hor. Waxay ayday xukunadii ay hore ugu buriyeen qorshahan maxkamadaha hoose iyo taracfaanka oo ahaa inaan wax kabeddelka dastuurka aanu keeni karin madaxweyne talada haya, sidaana ay ku diiday racfaankii ay xukuumaddu ka qaadatay xukunada hore. Xasan Cali Geele oo haatan stuudiyaha ila fadhiya ayaa wararkaasi isha ku hayay oo faahfaahinta inoo haya. Xasan.
Axmed Nagaashe, go-aankani maxkamadda ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana lix ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa Kenya ay barnaamijkaasi ama mashruucaasi la doonayay in dastuurka wax looga bedelo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo aan dastuurka waafaqsanayn. Marka tani waxay noqonaysaa in mar kale maxkamadda Kenya ay ishor istaagtay qorshahaasi dowladda la taageeraysay ee lagu doonayay in dastuurka lagu bedelo. Garsoorayaasha maxkamaddu waxa ay sheegeen in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu u dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn, maadaama sida ay sheegeen uu isagu hormuud ka ahaa qorshahani dastuurka lagu bedelayo ee loo yaqaano BBI. Waxay sheegeen inay habbooneyd in dadka caadiga ah ee muwaadiniinta ahi ay hogaamiyaan qorshahan, halka sida ay sheegeen uu madaxweynaha isaga horkacayay. Guuldaradani ku timid mashruucani oo ay dowladda wadatay ayaa kusoo beegmaya bilo un ka hor inta aanan loo dareerin doorashada guud ee dalka Kenya lagu wado inay ka dhacdo horaanta bisha Agosto ee sanadkan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dhamaystay muddo xileedkiisa labada jeer ee dastuurka ogol yahay, sidaa awgeedna ma tartami doono doorashada soo socota, balse waxaa haatan uu taageerayaa hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo la tartami doono madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Mashruucani dastuurka lagu bedelayo haddii la dhaqan gelin lahaa, dalku waxa uu yeelan lahaa dowlad tan haatan jirta ka sal ballaaran oo waxaa la samayn lahaa ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenadiisa. Dowladdu waxa ay ku doodaysay in arrintan ujeedadeedu ay tahay in xukunka dalka la wada qaybsado oo cidda doorashada kusoo baxda oo keliya aysan qaadan xilalka ugu sarreeya dalka. Waxaasna jiray tuhun ah iyo hadalhayn ah in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu isaga danaynayo xilkaasi, waa ra-iisul wasaarenimada, waa haddii ninka mucaaradka Raila Odinga uu haatan taageerayo uu noqdo madaxweynaha dalka. Balse ururada rayidka iyo siyaasiyiinta ka agdhow madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa mashruucan u arkayay mid sharci darra ah oo xukunka dalka la doonayo in lagu boobo. Xukunka maxkamadda sare ee maantana waxa uu ka dhigan yahay in la laalay racfaankii dowladda, mashruucaasina uu halkaa ku dhintay oo aan horey loo sii wadi karin. Marka laga soo tago ee diidmada ah in mashruucani dowladda wadatay la diiday, waxaa maxkamaddu ayana laashay xukun horey maxkamadda uga soo baxay oo ahaa in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu dastuurka jebiyey, sida awgeedna la maxkamadayn karo. Waxayna maxkamaddu maanta sheegtay intaasi aysan dhici karin oo isaga shakhsiyan aan la beegsan karin, balse dowladdiisa la maxkamadayn karo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo faahfaahinta xukunka maxkamadda ugu sarreysa ee dalkan Kenya ka soo baxay inoo siinayay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, aynu kusii soconnay, bal haatan aynu eegno wararkii Soomaalida. Maamulka degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab uu weeraro ku qaaday tuulo hoos tagta degmadaasi oo ay guryo ku gubeen dad rayida iyo xoolahoodiina ay qafaasheen, sidoo kalena ay gubeen ceel ay dadku biyaha ka cabayeen. Haddaba waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, Cabdi Cumar Maxamuud, oo aan weydiiyey tirada guryaha ay sheegeen in la gubay.
Walaalow, guryahu waa meel la yidhaahdo deegaanka Cadale oo qiyaastii Wisil galbeedka uga beegan ilaa iyo 30 iyo dhowr 2 kilomitir camal. Guryaha Cadadeeda adiga hadda maaragtay, laakiin toddoba sideed waaye, ma garan.
Weerarkan inay Al-Shabaab fuliyeen maxaad ku xaqiijiseen?
Walaalow, guryahan waxaa ka horreeyey beryahan ay ku hayeen adiga beero iyo xoolo dhaqato iyo dad reer miyi ay lahaayeen iyo waxyaalahaas ay magaabtii ka horreysay ayay qafaasheen. Falkaasna maalmihan way ka socdeen oo dadka masaakiinta way ku hayeen. Habeen horena ceelka Cadale ayay gubeen. Walaalow, waa wax iska cad, waa wax iska cad waaye. Kolley ayakaana falalkaas beryahan ka waday deegaanada u agdhow iyo agaarka ilaa Bacadweyne, Wisil iyo Ilbajeele inta u dhacaysa.
Dadkan aad sheegaysaan in ay beegsanayaan ma dad gaaraba mise ciddii ay ku soo beegmaanba sidaasay u waxyeelaynayaan?
Walaalow, dadka Mudug degan waxaa uma kala socnaa, waa sida ay weye, wax gaar calaamad gaara ay leeyihiin lama arko, ma garan.
Xoolaad carabka ku dhufatay inay qaadeen, ma xoolo badan bay qaadeen mise waa xoolo kooban?
Adiga geel iyo dad intaba way qaadeen.
Ilaa haatan dadka aad sheegaysaan inay afduubeen iyo xoolahoogii ay kaxaysteen wax wara meeshay ku dambeeyeen ma haysaan?
Walaalow, wax wara kalama kama hayno. Inay wadamadoodii meelaha ay haystaan la galeen baa nagu war dambeysay. Dadkuna waa dad waaweyn, ilaa 60 jir, 80 jir iyo ilmo yaroo 8 iyo 7 jir ah, ma garan.
Mar haddaad sidaa u og tihiin oo aad xogta haysaan, maamulkii Galmudugna aad tihiin heer degmo ilaa heer dowlad goboleed, maxaa tallaabeed qaadeen?
Walaalow, howlgalladaas annaka owlna waa ku jirnay, haddana waan wadnaa inta tabarteena. Dee walaalo, waa iska garan kartaana, dee waddankan waa nimankaani dhib fara badan ayay ku hayaan. Dee annakana wixii tabarteena inta Ilaahay naekisiiye intaba shaqada waa ku jirnaa, ma garad.
Ilaa haatan wax la taaban karo oo tallaabood qaadeen maxaa jira?
Meeshiina waa tagnay, dee wixii dad joogana hadda waa annaka ayaan hayna, ma garad.
Ceelka aad sheegtay ee Cadale la gubay ilaa haatan wax ma ka qabateen inaad dib u kicisaan maadaama oo haraad ka jiro deegaamada?
Deegaamada dadkiina biyana waan siinay, meelihiina waa cadowga u dhawaana waa kasoo rarnay. Haddana meeshii ciidan baa ku sugan, dadkii shacabka ahaana gudaha ayaa soo gelinay.
Marka ciidamadaasi dadkunbay soo rareene weli kamay hortagin miyaa nimanka aad cadowga ku sheegayso?
Dee nimanka cadowga meesha way falka way geysteen, wayna ka tageen. Niman meesha deganaa ma ahayn, si dhumaalaysigay ku yimaadeen, dhumaalaysigiinay ku baxeen. Markii aan ka war helna annaku meesha waan ku baxnay. Dee walaalow, haddana dadkii shacabka ahaa wixii annaka karaankeena haddii ay tahay biyo iyo dibudejin intaba waan u sameynay. Dadka iyo dadku ka maqnaayeenna haddee Ilaahay baa dadkoodii keeni karaa.
Dadka ay qafaasheen sidaad sheegtay mooyaane wax dhimashay miyay jiraan oo dadka rayidkaa aad ka warqabtaan?
Haa walaalow, nin shalay safar ku ah oo ka yimid Hobyo, dooni kala soo degay dekedan, baabuur kala soo degay ayaa oo Cadaada ku beegnaa ayay meelihii ay habeen hore joogeen miina kula qaraxday, ninkaasaana ku dhintay, halkaas qofaa ku dhimatay.
Marka miinada ma iyagaa dhigay mise waa wax hore ugu aasnaa?
Ayakaa dhigay, ayakaa dhigay. Waddada way furneed, baabuurtaa mari jirtay, waan iskaga goos jireen baabuurta waabay kasoo degtay Cadaado, Guriceel, Dhuusamareeb intaba aadaa mari jirtay. Habeenkii meesha imaanahayeen galabtii ka horreysay baabuur ayaa martay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdi Cumar Maxamuud oo aanu khadka teleefonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa u sheegay baarlamanka Australia in loo baahan yahay cunaqabatayn adag oo cusub oo la saaro Ruushka. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa isna soo jeediyey xabad joojin maalin qudha oo ka dhaqan gasha magaalada Mariupol, taasi oo maanta noqonaysa si dadka rayidka ay halkaa uga baxaan. Sidoo kale, wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa inay maalinta berritaa ka bilaabmaan dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ay BBC du ka qortay waxay isugu keen soo ururiyey oo soo jeedinaya Maxamed Shiil Xasan.
Dowladda Ukraine ayaa u diraysa kolonyo basasa magaalada ku taalla dhinaca koonfureed ee dalkaasi ee Mariupol, iyadoo la isku dayayo in rayidka laga saaro halkaasi oo ay ku hareeraysan yihiin ciidamada Ruushka. Kaal sare oo Ukraine ayaa sheegtay in hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ay xaqiijisay in Ruushka ay ogolaadeen in ay u furaan waddooyin ay ka baxaan rayidka siiba magaaladaasi. Waxaa jiray isku dayo la doonayay in xabad joojin looga sameeyo Mariupol, kuwaas oo aan lagu guulaysan. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa u sheegay baarlamaanka Australia in cunaqabateyn cusub oo adag loo baahan yahay in la saaro Ruushka si cadaadiska loogu kordhiyo. Waxaa kale uu sheegay inay tahay in Ruushka loo ciqaabo sidii lagu sameeyey markii uu Kremiya farageliyey sanadkii 2014-kii. Hadal uu fogaan aragga ugu jeediyey baarlamaanka Australia ayuu Zelenski ku sheegay in dalkiisa ay dhibaato kasoo gaartay markii beesha caalamku ay ku guuldaraysteen in Ruushka ay ku ciqaabaan faragelintii ugu dambeysay.
The unpunished
Haddii aan la ciqaabin xogaga xumaantu, waxa ay la soo noqonayaan awood badan, iyaga oo dhiirigelin haysta, iyagoo dareemaya inay awood leeyihiin. Haddii dunidu sannadkii 2014-kii Ruushku ay u ciqaabi lahayd weerarkii uu ku qaaday Crimea iyo wixii uu halkaa ka sameeyey, maanta marnaba iskuma uusan dayeen inuu soo weeraro sannadkan 2022-ka dalka Ukraine. Waa inaan saxnaa khaladaadka foosha xun ee naga dhacay, waana in aan khaladaadkaasi haatan saxnaa.
We have to correct such horrible mistakes and correct them now.
Помилки виправляти
Sidoo kale waxa uu ku celceliyey baaqiisa ahaa in tallaabo adag laga qaado Ruushka.
We need new sanctions against Russia.
Waxaan u baahannahay xayiraado dheeraad ah oo ka dhan ah Ruushka, xayiraado awood leh, ilaa iyo inta Ruushka uu ka joojinayo in waddamada kale uu ku handado nuclearkiisa. Ruushku waa in loo ciqaabaa xiritaanka uu xiray badda. Ma ahan in la ogolaado maraakiibta Ruushka inay ku soo xirtaan dekedaha caalamka. In shidaal laga iibsado Ruushku waxay ka dhigan tahay in la baabi'iyo amniga dunida oo dhan. Waa inaan joojinnaa wax kasta oo ganacsi ah oo nagala dhexeeya Ruushka. $1 xitaa ma ahan in lagu bixiyaa burburinta nabadgelyada caalamka. Waana inaan ka hortagnaa ujeeddada Ruushka ee ah inuu baal maro xayiraadaha lagu soo rogay. Haddaba xayiraadahaasi maxay ka dhigan yihiin haddii uu si fudud u baalmari karo oo uu kaga badbaadi karo? Balse waxaa ugu muhiimsan in dhammaanteen aan hubaynaa kuwa la dagaalamaya xogaga xumaanta.
Keep those who are fighting against this evil armed.
Dhinaca kalena, sirdoonka Ingiriiska ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine ay niyad jabsan yihiin, qalabkana uu gabaabsi ku yahay, ayna diideen inay qaataan amarada. Putin ayaa sidoo kale aan loo sheegin saamaynta buuxda ee cunaqabataynta ay ku leedahay dhaqaalaha Ruushka, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa soo jeediyey xabad joojin hal maalin ah oo laga sameeyey Mariupol, taas oo ku aadan maanta, si dadka rayidka ah ay uga baxaan halkaasi. Arrintaas ayaa ka dambeysay markii uu madaxweyne Putin uu sheegay in ay tahay in magaalada Mariupol ay isdhiibaan si duqaynta looga joojiyo. Saraakiisha difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ka baxayaan deegaanka Chernobyl oo hore u ahayd goob ay taallo warshad nuclear ah, ayna u sii jeedaan dhinaca Belarus. Qiyaastii 4 milyan oo qof oo u dhashay Ukraine ayaa ka qaxay dalkaasi, iyadoo afar meelood meelna ay dalkaasi gudihiisa ku barakaceen. Kulan wadahadal nabadeed oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa inuu maalinta berri ah ee 1-da bisha Abril uga bilaabmo dalka Turkiga. Madaxweynaha Ukraine ayaa kulankaas ku tilmaamay iska hadal, waxaana jiray kulan kale oo hordhaca oo Talaadadii dhex maray labada dhinac, hase yeeshee lama sheegin wax natiijo ah oo ka soo baxay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Shiila oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Bal haatan Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay baadhayso weerar lagu hoobtay oo ay dabley aan la garanaynin ku dileen sideed qof oo qaarkood yihiin ciidamada nabadgelyada. Waxaana weerarkaasi ka dhacay xadka u dhexeeya labada gobol ee dalkaasi ugu dadka badan ee Oromiya iyo Amhara. Dowladda ayaa ku eedeysay weerarkaasi inay ka dambeeyeen waxa ay ku tilmaantay xoogaga xag jirka, waxaanay wacad ku martay inay cadaaladda hor keeni doonto kuwii falkaa geystay. Inkastoo haddaba dagaal sokeeye oo lagu hoobtay uu ka socday waqooyiga dalkaasi muddo 17 bilood ah, waxaa iyaguna isa soo tirayay qulqulatooyinka isirka ku salaysan ee ka dhacayay qaybaha kale Etoobiya. Kalkidaan iyo Baltaal ayaa warbixintan Addis Ababa ka soo diray. Axmed Beder ayaa soo jeedinaya.
Weerarkani oo ka dhacay meel u dhow degmada Fantela oo ku teedsan xuduudda u dhexeysa Oromiya iyo Amxarada, islamarkaana 200 oo kilomitir waqooyi bari ka xigta caasimadda Addis Ababa, ayaa weliha calaamad kale oo muujinaysa xasilooni darro sii kordhaysa oo ka jirta meelo badan oo ka tirsan dalka Itoobiya. 18-ka qof ee la dilay ayaa waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan booliska iyo maleeshiyaad ka soo jeeda deegaankaasi. 15 qof oo kale ayaa sidoo kale lagu dhaawacay weerarkani. Mas-uuliyiinta labada gobol ayaa weerarka ku eedeeyay xoogag mayal adag, iyagoo aan wax faahfaahina ka bixin cidda ay yihiin. Weli ma cadda qaabka uu dhacay weerarka, balse waxaa jira walaac laga qabo in uu sababi karo colaad hor leh oo dhexmarta beelaha ka soo jeeda labada gobol. Muran ku saabsan dhulka iyo khayraadka ayaa ka dhex aloosan beelaha wadadega deegaankaasi. Mas-uuliyiinta ismaamulka Oromiya iyo Amxarada ayaa ballanqaaday in ay iska kaashan doonaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa dadkii dilkaasi geystay.
Warbixintii Baltaal Kalkidaan oo Axmed Beder soo jeedinayay ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 5:20.
Waa tahay, wararkii Soomaalida aynu ku noqonay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballan qaaday inaanu ka hadhi doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo u sharaxnayd mid ka mid a kuraasta xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay kulan loogu ducaynayay xildhibaan Aamine ayaa sheegay inuu isku dayey inuu wax ka qabto kiiskii Ikraan Tahliil, balse ay caqabado ka hor yimaadeen.
Aniga ka shakhsi ahaan, Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aad la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay i gaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay, dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kale celiya anigii madaxweyne Farmaajo.
Roble ayaa sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay inay gacan keliya ku wada baxeen Ikraan Tahliil iyo Aamine Maxamed.
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ay dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan, walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SEIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo, saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaankaa furteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka.
Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa ku daray inay ka go'an tahay in doorashada lagu soo gebagabeeyo xilligii uu u qabtay guddiga doorashada ee heer federaal ee Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa, xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abril ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa, inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go'an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama helo inaan soo baxo.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka hadlayay madan loogu ducaynayey gabadhii xildhibaanka hore ahaan jirtay ee lagu dilay magaalada Beledweyne. Waa tahay dhegeystayaal, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo uu hogaaminayo wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xukuumadda Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo xilka iska casilay, sheegayna inuu haatan u banbaxayo tartanka ururada siyaasadda u gelayaan sida ay xisbiyo qaran u noqon lahaayeen. Haddaba wariye Xasan Galleydh oo madasha kula kulmay Ataash ayaa ugu horreyn weydiiyey waxa uu ku doortay inuu xilka iska casilo oo uu urur siyaasadeed furto.
Waxaa nagu kalifay rabitaanka iyo doonista mujtamaca Somaliland iyo dareenka iyaga ah inaanu helo dal degan oo qurux badan oo kasii qurux badan maanta siduu yahay.
Muxuu kaga duwanaan karaa markaa? Xisbiyo horaa jiray, ururo kalaa lagu dhawaaqay, muxuu kaagu kaga duwanaan karaa?
Wuxuu kaga duwanaan karayaa, waxaanu rabnaa inaanu tijaabinno aqoonta iyo maskaxda dadka daayarta ah oo aanu dalkan taladiisa ka siino qaybta ugu muhiimsan iyagu inay hogaamiyaan, taas oo aanu ku naqaano annagoo halbeeg ka dhiganayna dadkii waddankan soo xukumay markay yaryaraayeen, sida Cigaal, sida Siilaanyo, oo iyagoo dhowlaatan jira ah dalkan ka noqday prime ministers iyo wasiiro, inay mudan yihiin dhallinyaradu inay kuwa noqdaan.
Deegaamada aad ka soo jeeday ee Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, deegaamo badan oo ka tirsan Somaliland kama taliso, saas daraaddeedna diiwaangelinta lagu galo codbixintu kama dhacdo. Cod intee leeg baad ka filaysaa?
Horta marka hore Rooma maalin lama dhisin. Dal walba oo adduunka jira mar buu israacay, mar buu kala maqnaa. Waxaan horta ugu bishaaranayaa bulshada reer Somaliland meelay joogaanba in maanta gobolladii iyo degmooyinkii ka maqnaan jiray Somaliland ee ku waayey xuquuq badan oo siyaasadeed iyo dhaqaale.
Inay maanta 90% ay Somaliland gudaheeda ku jiraan oo ku midaysan yihiin, ayna yihiin kuwa nagu dhiirigeliyey inaanu isu taagno si loo caddeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland oo aan waqti dambe uga lumin. Magaalada Buuhoodle waxaa degan shacbi sharaf leh oo aad u jecel wanaagga, laakiin sidaynu ognahay tabasho kasta oo jirta waxay u baahan tahay in la helo hoggaan iyo dad madaxa oo dhammaystira. Taasaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu noqonno haddii lahaydno.
Xukuumadda ayaad ka tirsaneed, xisbiyada mucaaradkuna waxay xukuumadda ku eedaynayaan in iyadu dabada ka riixayso in ururadan la furo. Xidhiidhka adiga iyo xukuumaddu siduu yahay?
Waa su'aal muggeedana leh, sarbeebina ka muuqato, waan caddaynayaa. Marka ugu horraysa, anigu 12 sano ka hor baan wasiir noqday, aana ku biiray xukuumaddii ugu horraysay ee mudane uu Axmed Silaanyo soo dhisay. Waxaana noqday wasiirka telecommunicationka. Xilligaa khudbadaydii xilwareejinta waxaan ku caddeeyey 12 sano ka hor inaan leeyahay vision aragtiyeedoo ka fog midka wasiirnimada aan maalintaa wareejinayay. Kaan maanta 12 sano ku taaganahayna waa kaa. Maalintii xilkan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday, waxaan si sharaf looga codsaday inuu ila wadaago haddii hamiga ururada iyo xisbiyada dalka in la furo haddii laga labalabaynayo, si aan hamigayga u dhabeeyo. Wuxuuna ii sheegay dastuurka dalka iyadoo la raacayo inaan laga leexan doonin wixii shuruucda dalku ina farto. Sidaa ayaana ku qabtay jagada. Waxaana uga mahadnaqayaa madaxweynaha ugu dambayn inuu iga aqbalay iscasilaadii maalintii aan hankayga bannaanka keenay.
Haddii aad dhaliil aragto xukuumadda ku saabsan, ma dhaliili doontaa mise waad ka gaabsan doontaa?
Xisbigani waa inaad ogaato, ama ururkan aanu doonayna inuu xisbi noqdo, waa xisbi aanu rabno inuu noqdo xisbi qaran. Xisbi qaran hadduuna talada dalka hayana, waxaa laga rabaa inuu u dhaganuglaado kuwa aan talada dalka hayn si uu toosintooda u qaato. Haddii aanu ahayna, waxaa laga rabaa in uu dhaliil kasta oo dalkan ka jirto inuu bannaanka keeno. Waxaan ku celinayaa mar labaad, way ka fogtahay himladayadu inaanu noqonno ama la tuhmo xisbi aan cadaalad ka hadli karin ama aan xukuumad dhaliili karin. Waxaan caddaynayaa xisbigani inuu noqon doono mid miisaama siyaasadda dalka oo wixii wanaagsanna uu taageeri doono, wixii xunna xukuumadda kaga hor imaan doono.
Waxaa jira laba aragti oo iska soo horjeeda oo midna mucaaradku qabo, midna xukuumaddu qabto, oo ah xukuumaddu waxay ku doodaysaa in doorashada madaxtooyada lasoo hormariyo, labada xisbi ee mucaaradkuna waxay ku doodayaan in lasoo hormariyo ta madaxtooyada. Adigu Cabdirasaaq ahaan, teebaad aaminsantay in lasoo hormariyo?
Horta marka hore dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur, waxaana la raacayaa shuruucda dalka u taalla. Mana jiraan wax mugdi ah oo la rabo in aan la caddaynin. Waxaa mudan in lagu qanco dastuurkeennu wuxuu siiyey xisbiyada dalka 10 sano cimrigoodu inuu yahay. 26-ka bisha Disembar ee nugu soo socota waxaa ka dhammaanaya muddada. Dhammaan waxaa dastuurku ogol yahay in ciddii doonaysaa in ay ururo furato 6 bilood ka hor inay isu diyaariyaan sidii ay tartan u geli lahaayeen ula geli lahaayeen xisbiyadii hore. Haddana annagu meeshaanu maraynaa waa taa. Waxaana la bilaabay fulinta shuruucda dalka u taalla, taas oo ay maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ay fasaxday. Sidaa darteed shaki kama qabo mana ka labalabaynayo in horta marka koowaad ay furan yihiin ururadu, marka labaadna xisbiyada qaranka ee maanta jira aynu annaguna diyaar u nahay, iyaguna ay tahay arrin mujtamaca reer Somaliland go'aankeeda iyo dastuurkooda uu leeyahay ee uu go'aaminaya iyagu iyo xisbi kale uusan go'aaminayn, ama xisbi xaakim ama xisbi mucaarada. Marka madashani waa madal furan, mana jirto haba yaraatee shaki aanu ka qabno in la furo. Taladayaduna waxa weeyaan talada doorashada madaxtooyadu xilligeedii inay dhacdo. Waxaa jira dalkan wax walba dastuurku faahfaahin buu u sameeyey. Haddii ay dhici weyda, sabab baa jirta. Sababtaas waxaa laga rabaa xukuumadda inay caddayso uu madaxweynuhu hogaaminayo. Wax allaaliya wixii intaa ka soo hadha ee caddaada in doorashadii la qaban karayo, madaxweynuhuna wuu caddeeyey in badan, in badanna wuu caddeeyey. Annana hadda waanu caddaynaynaa in aanu diyaar unahay inaanu ka qayb gallo saaxadaas ballaadhan ee furmi doonta insha Allah.
Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash oo xilkii wasiirnimo iska casilay, maantana urur siyaasadeed cusub kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo u warramayay weriye Xasan Galeydh ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegaystayaal, Fartuun Cusmaan oo ah haweenay tababaro ah waxay ku tababartaa dhallinyarada, weliba gabdhaha iyo wiilashaba, kubadda kolayga iyo kubadda cagta labadaba, kuwaasoo wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, iyadoo markaa ka qayb ah heerka labaad ee kubadda kolayga ee Maraykanka oo ay ka qayb galaan. Dhowaan ayaa haddaba la guddoonsiiyey gabadhaasi abaalmarin la xidhiidha kaalinta wanaagsan ee ay ka qaadato tababarista iyo jihaynta dhallinyarada. Haddaba wariye Siyaad Siciid Saalax oo la kulmay ayaa waraysigan kula yeeshay magaalada Minneapolis.
Wallaahi ciyaaraha jaamacadaha abaalmarinta bixiyaan waxa waaye waa abaalmarin aad u qaali ah. Waxay dhahaan Living Legacy Award, oo ah qofkii nool eh asagoo nool shaqadu qabtay loogu abaalgudo inuu yahay qofkii oo ugu firfircoonaa stateku degan yahay laga soo xusho. Waxay xulaan sideed qof, afar qofna waxay ka xulaan dhinaca nimanka, dhinaca gabdhahana waxay kasoo xulaan afar qof. Oo ku faraxsana inaan noqdo qofkii Minnesota degan, Minnesotana lagu qabto ciyaarihii, laguna siiyo shahaadada ugu weyneed oo Jaamacadaha bixiyaan loo yaqaana NCAA loo yaqaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taariikhdaadii isboortiga, maadaama abaalmarinta aad ku heshay isboortiga, halka ay ka soo bilaabatay asalkeeda.
Fartuun Cismaan waxay ku kortay Muqdisho, waxay kasoo jeedaa naadigii Muqdisho. Waxa uu ciyaari jiray basketballka, ciyaarihi orodada qaranka Soomaaliya ayaa u ordi jiray. High schoolkin wuxuu ciyaaraya 15 May oon laba jeer u qaaday state championshipkii orodada oo cid iga raysa la waaye, oo xataa newsyadii ay ka sheekeynayaan iyo wasiiradii ay dhaheen gabadhan wax ka raaya maa la waaye. Anigana wax alla waxaa ordo hadda orodka 100 orda, 800 ordada badana ordi jiray, boodada sare, kan hoose, waxa dhan markii laisku daro bilada kuwaada soo geli jiray. Marka waxa i dhibtay marka aniga Soomaaliya soo matalay anoo yar oo lacag qaadanayo, oo markii meel la geynaayana pocket money la siinayo, wadankeeni uu noo hagar baxay ayaa markan wadankeeni laga soo qaxay oo Maraykanka nimid, wadankeeni inuu baaba'o oo aan qurba joog iska noqono maan rabin. Soo basketballkii iyo orodadii aan meeshaas kasii wadnay, aan sii xoojinay.
Marka intaa laga yimaado ciyaaraha jaamacaduhu, maxay kugu aqoonsadeen oo abaalmarintan lagu siiyey?
Waxaan ku mataysay sportskii aniga aan aqaanay. Ninkaas waxaan coach gareeyaa oroda iyo basketball iyo kubadda cagta. Kubadda cagta Soomaaliya ana waa jeclaan ka ciyaaro, beelay noqda iyo ma suurtagelin, laakiin halkan jaanisyo badan carruurteena ka heli karaan, jaamacadda ay ka dheeli karaan. Inaan uga bilaabo basicii, uga bilaabo meesha ugu hore ugu hooseysay oo ciyaalkii tababaro ee ilmaheena maanta ay jaamacada ka dheelaan, hadday noqoto kubad cag, hadday noqoto kubad kole, hadday noqoto ord ay noqoto, inay carruurteena ka dheelaan heer. Waxaana rabnaa in ilmaheena aan ahayn la dhaho or go back home, guriga Soomaaliya waa kasoo cararnay, halkaana gurigooda yahay, inay dadkan wax la qabsadaan. Taas ayaa ugu kaliftay. Waxaan ku mutaystay anoo dadkayga Soomaalida wax u qabanay, ma aha inaan u qabtay muxuu ahaa ajnabiga aan la noolahay. Soomaalida inaan tusay anagoo xijaaban, anagoo muslina aan ciyaari karnaa, meelna gaari karnaa, cidna joojin karnaa ma jirto aan Ilaahay ka.
Gartay Fartuun, ma jiraan abaalmarintan ka hor kuwo kale aad hore ugu guulaysatay?
Walaa abaalmaro badana la siiyey aan la soo koobi karin. Waxaa ka badan ESPN-ka qaybta ciyaaraha ah inay maxay ahayd ay siiyeen award 2017kii oo Hero Award la dhaho. Ignite Foundation aa jirta oo Minnesota ka aasaasan, ayagana Hero Award siiyeen. Waxaa jirta in muxuu ahaa waqti loo dagaalamo xuquuqda haweenka, awardkaas ayadana la siiyey. Waxaa kaloo ku jirto awaaro badan oo la siiyey, double coaching award aan gareeyey. 2400 oo qof ayaa iskugu timid, not only na Soomaali matalaya, laakiin Minnesota dhan ina u keeno coaching of the year oo la yaqaan.
Laba ciyaarood oo kala duwan ayaa tababaro u ahayd, orodo iyo kubadda koleyga.
Orodada iyo kubadda cagta iyo kubadda koleyga.
Ardayda aad soo saartay oo ciyaartooydaada ahaa, ma jiraan kuwo ka gaaray ciyaaraha heer sare?
Waxay ka gaareen jaamacado iyo waxay ka gaareen meelo badan ayay ka gaareen jaamacada Division One, qaybta ugu sareysa Maraykan waay. Caruurteena way ka dheelaan, xulka qaranka Soomaaliyana way u dheelaan caruurteena.
Ugu dambeyntii, ma jiraa caqabada aa kala kulantid waalidiinta Soomaalida ah, khaasatan gabdhaha, xagga isboortiga?
Way jiraan, because waalidka badanaa wixii wadankii iyo halkan isma keenayaan. Carruurta halka haddaada ku mahweelinin banooni, then balwad ayay yeelanayaan. Marka waalidkii marka hore caqabo badanaa iskala imaada, gabar banooni ma ciyaarta, gabdhaha nooga daa. Haddana waalidkii faa'iidadii ay arkeen, carruurtii way noo keenaan. Oo hadda waalidka waxaa arkaysa soo drive kareen. Awal basaan qaadan jiray, carruurta dhan soo guri jiray, toddoba loogu talagala baska dhan kusoo wada jiray. Hadda waxaa arkaysa waalidkii oo dhahaya, "Fartuun, goormaa ciyaarihii bilaabaysa? Goormaa ilmihii kuu keenaa?" Inay waalidkii fahmeen ciyaaraha waxa ku jiro.
Tababare Fartuun Cismaan oo u warramaysay wariye Siyaad Siciid Saalax oo kula kulmay magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, haatanna saacaddu waxay soo gaadhay 5:32, walow aan 2 daqiiqa idinka qaadanay. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii muusiga iyo salaamaha iyo Faadimo Taxadar Yuusuf. Faadimo.
Galab wanaagsan, Axmed Nagaashe, adiga asxaabtii ku dhegaysanaysa iyo asxaabta iyaguna halkan ugula sugan.
Galab wanaagsan adiga iyo asxaabta, welibayna sii dhegaysan doonaa maadaama ood muusigii u hayso.
Ha, asxaabta aada u danaynaysa qaybta aan jilicsanaya ama softiga ah ee barnaamijkan, sheekooyinka dadka aan jeclay.
Ka dabcino bal muusiga aad u hayso, bal horta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin.
Oo waa dalxe oo dadkii baabad xasuusinaysaa, weliba daayartii baryaha dambe dhalatay, inaanu odaygu siyaasi un ahayne uu waaya ahaa fanaan isku laba roga jira heesaha. Haye, maxaa xiga?
Barisamaadkii baan geeyey sideetameediyadii. Marka haddana waxaa inoo xigi doona haddaad mooday caashiqu inuu maalmo qura yahay.
Waa Bashiire.
Waa Bashiir.
Bal hadda heestaana.
Ayaad muranka taagtood macsalaamay u tiri, kaamana mutays axdiyaadu meel dayan waxaa dhaantamayaade.
Waa tahay, waa Bashiir Cali Xuseen, sidaad hore ee Nagaasha uga dhawaajisay.
Waa heesahaasi heesihii, inkastuu uu muusigan yahay weliba, Faadmo, mid dib loo casriyeeyey.
Kuwii.
Heestaasi Aaminaa la odhan jiro dadka qaara hadda anuu kuma jire.
Maryama.
Maryama aan idhaahde, halmaan hadal kuma jire, anuu kuma jire, dadka qaar baa ku ilmayn jiray.
Maxaad iskaga reebtay? Kolleyba haddaad dhegeysan jirto dadkaana aad markhaati ka ahayd.
Caashaqaan ima marinba, Faadimo, sideedaba.
Wow, waa tahay, Nagaasha, waa mahadsan tahay. Sugaanta qaybaheeda kala duwan iyo dhambaaladii ayaan dhegeystayaasha u haynaa. Ayaad salaamaysaa galabta barnaamijku ayaama horta ismayna arag. Marka waxaan rabaa galabta bal dad badana waxay i weydiinayaan, Nagaashe, waxaan ka rabnaa salaan inuu soo diro.
Alla, horta dhammaantood way wada salaaman yihiin, Soomaalidoo dhan iyo muslimka oo dhani, walow aanan midhmidhee magac u sheegi karan ay kiis noqonayso ummadeenoo dhan iyo weliba kuwa gaar ahaan haatan ina dhegaysanaya ba aad u salaaman.
In lagu qabso. Waa mahadsan tahay. Nagaashi ayuu ahaa oo qaybteenii hore barnaamijka noo waday. Dhegeystayaal, barnaamijka bal aan ku daahfuran codkii ama kilibkii ugu dambeeya hadda aad maqlayseen waa Bashiir Cali Xuseen iyo heeskiisii Maryam.
Muddo badan ayaa waday maweelada naftaadoon ku meraay hadalku si aan ku maqsuudiyo meermeerinay. Mooday xaajadu meel wacan inay marayso, meher kaliya loo haray. Ayaad muranka taagtoon macsalaamay u tiri, kaamana mutaysane axdiyaadu meel dayan waxaa dhaantamayaade. Ayaad muranka taagtood macsalaamay u tiri, kaamana mutaysane axdiyaadu meel dayan waxaa dhaantamayaade. Filan mayn maryaney, marna kama filaanayn inaad mayaay leedahay, walumaantaadi tiri ismanaqaan. Filan mayn maryaney, marna kama filaanayn inaad mayaay leedahay, walumaantaadi tiri ismanaqaan. Haddaad mooda caashaqu maalma qura inuu yahay, micnihiisa maad garan, mawliyo cayaar baad moodaysaa adigu. Haddaad mooda caashaqu maalma qura inuu yahay, micnihiisa maad garan, mawliyo cayaar baad moodaysaa adigu. Intuusan igu maaxani cidaygu badan kalaan la haysta, marna imaadan oran. Intuusan igu maaxani cidaygu adkaysan
Waa tahay dhegeystayaal, aan ka soo noqono heeskaasi Bashiir Cali Xuseen iyo heestiisii Maryan. Waa tahay, tahniyad ayaa gacantayda ku soo dhacday. Maaroosba ma dhalasha, bal waxay tahayba waa u gudageli doonaaye. Waxaa diraya dadka kale ah baa la yidhi Mahad Xirsi Cali oo loo yaqaano Cabdi Faadhe iyo sidoo kale qoyskiisa, Maxamuud Xirsi Cali iyo qoyskiisa, Axmed Xirsi Cali iyo qoyskiisa, Cabdi Xirsi Cali qoyskiisa, Jaamac Xirsi iyo qoyskiisa, ee Nuur baa la yidhi Xirsi Cali iyo qoyskiisa, Qadan Xirsi Cali iyo qoyskeeda baa la yidhi, Hinda Xirsi Cali iyo qoyskeeda.
Maxamuud Xirsi Cali, Cali Xirsi Cali, dhammaan qoyska reer Xirsi Xaaji Cali Gaboose baa layidhi oo isku duuban waxay tahniyad dhalasho oo farxad gaadhsiinayaan waa Xaadi Axmed iyo murwadiisa Najax Mahad Xirsi oo wiil ugu dhashay magaalada Burco. Waxaan leenahay soo barbaar, noqo midkii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa iyo weliba faamilkiisa anfaca ama qoyskiisa aan dhehe. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaad naga dhegaysanaysaan. Markana bal dhankaas iyo Muqdisho ayaan aadayn, talow yaan soo qabanayna. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa, horeyna u heesi jira, ayaa maanta ka mid ah martida barnaamijkeena muusiga. Fanaan Dalxa ayaa waayihiisa nolosha waxa uu uga waramay waryaheena Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Fanka waxaan galay toddobaatameeyadii maartay, anoo markaas dugsiga hoose ardayda markaa ama kacaankii marka uu yimid ayaa waxaa la bilaabay in xaafadaha ee kulli iyo dhammaan orientationa la dhisay. Waxa waaye hanuuninta dadweynaha la dhihi jiray, heeso marka ardayda tartan heesaha hirgalay. Balidooglana darisayna la ahaydoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la soo dejiyey. Markaas abwaaniin iyo waxaas yimid, kooxdii Horseedo meesha kasoo ifbaxday. Abwaaniin ninkaad heesayga badi iskale, Cali Diiri, Cali Gaab, Shankaroon iyo heestan iyo Allah u naxariistay, waa nin reer Jabuuti oo ahaa. Meeshaasaana horta aan kala qabsaday oo xafladaha iskuulka iyo marka la xirayo iyo marka ay jiraan, maxaa la dhihi jiray, tartamada xaafadaha iyo halkaasaan ka tuuran jiray.
Laakiin heestaadii ugu horreysay ee aad meel fagaaraha intaad soo istaagto aad qaaddo goormay ahayd? Heesteesay ahayd?
Haddii la yiraahdo markaan joogay maartay matalan Wallaweyn, waa taan kuu sheegay oo iyadoo aan layga fileenba inaan heesi karo ayaan hal mar heesaha waxaan jeclaa fanaaniintii waaweynay. Marka heestii Ceelbuur ayaan oga yaabsaday dadkii, markaasa maba layga filayn. Marka kadibna fankii iyo wixii halkii markaan sii wadayna, meesha hadda fagaaraha fanaaniintu ay kasoo baxaan waa tiyaatarka, heesihii hirgalay. Heesihii hirgalay aan 80-kii anoo maaragtay jaamacadda markaas 82-dii aan malaynaya oo semester two-gaygii miya iyo semester three, semester four waxaan ahaabo ayaan lasoo istaagay heesta Shankaroon.
Sidee ku timid tiyaatarka? Sideese tartanka uga qayb gashay?
Waxaan uga qayb galay waxay ahayd waa isdiiwaan gelinaysaa, waa la baafinaya toddobaadka soo socdo waxaa la qabanaya heesaha hirgalay, ninkii wax isku haya yimaadaan laha. Heestaada la imaanaysaa, jansuur waa laga fiirinaya heesta, waa laga kontroolayaa miraha deelqaaf haddii ku jira.
Marka ereyada madaa keensaday mise abwaan baa ku dhiibay?
Aniga heesahayga waxay wada yihiin badi kuwa Allah u naxariistay marxuum Cali Diiriya Cali Gaab uu tiriyey, heestaydii Shankaroon, heestaydii Barni, heestaydii Qarow Jacayl. Laba heesoodna waxaa tiriyey nin hadda janan qaatay, Cabdirasaaq maaragtay Maxamuud Muuse la yidhaahdo, oo isagana aan xagga ay Wallaweyn classmate aan ka ahayn ee deegaankaasi aan kasoo wada jeednay, laakiin isaga ka yimid xaggaa iyo Soomaalida ee maanta ee Ethiopia. Si kastaba marka
Habeenkii markii aad timid, heestee la timid tiyaatarka?
Horta laba jeer waxaa la imid heeso oo la kala yidhahdo midna Barni, midna la yidhaahdo Qarow Jacayl. Labadaasi waxaan galay kaalinta labaad. Waxa la igaga qaaday waxay ii caddaatay markii aniga aan Ibraahim Xasan Daandurey iyo Allahu naxariistee Teera aan ku kulannay meel fagaara, anoo xalay heesaha hirka ka qayb galay ayaa Teera asaga kuliyadda saxaafaddu dhiganay, laakiin Ibraahim Daandurey guddiga wuxuu ku jiray oo qiimaynta heesaha hirgalay. Teera ii yeeray, wuxuu yidhi: "Dalxa." Markii Teera saxaafaddu dhiganay, aan kuliyadda luqadaan dhiganay. "Xalay waa dadaashay, wallahi aad baan aniga heesaha ee kuwa adiga aad uga qayb gasho buntidooda aan la dhaxsanahay." Daandurey baa wuxuu yidhi: "Dalxa miyaa istaqaanaa?" Oo Dalxa miyaa istaqaana maxay tahay? Ninkani ninkan jaamacadda ummadda u dhiganaya kuliyadda afafka. Aniga sar Allah uu yidhi, wallahi dembi baan ka galnay. Maxaa dhacay? Wiilkan ka siinay secondary school buu dhiganaya, Cali Idriisa la dhahay. Saas darteeda ayaan ku dhiirigelinayna fanka dhinaca waxbarashada inay dhalinyaradu ay ka yimaadaanoo maadaama fanka fikrad xumo laga qabo. Waa ninkaa waa jaamiciya la yidhi, adiga ninkaad sheegay secondary baad sheegaysaa. Tii damba marka waxaysan i dhaafin inaan backgroundigay aan u sheego. Cabdalla Nuuridiin, Allah u naxariistay, ayaa hagayay barnaamijka. Cabdalla aan idhi: "Aniga arday jaamacadda ummadda Soomaaliyeed kuliyadda afafka dhigtaan ahay, semester 4 iyo heestiyo hadda iyadana dhalinyarada hadda joogta waxay way shidan tahay waqti."
Shankaroon.
Shankaroon, Shankaroon iyo nin jaamacadda dhigta oo semesterka afaraad iyo Kuusa Kurtunwaarey iyo Allah u naxariista ee gruub kale iyo waxba aan ku tartanay.
Haddee ninkii igu soo xigay Kuusow buu ahaa, 40 buu keenay, anigana 70 iyo wax la jiro. Dalees ayaa fadhiyey, Allahu naxariistee, Baaldoore iyo rag baa maartay oo ayaga markaa dadkii jansuurada ahaa. Dee habeenkaa wixii ka dambeeyey waxaa noqday star cusub.
Fanaan weyn baad noqotay. Haddaad sideetameeyadii codkaagii dee wiil yaroo dhalinyaro ah oo cod qurxoon, hadda dee nin odayaad noqotay, marka haddaad ereyadii wax naga xusuusin lahayd heestii Shankaroon.
Shankaroon heesteedii lama ilaawi karo, wax badan bay xusuusteeda maartay reebtay. Heestu waxay leedahay: shaxdaagiyo joogto kaymaad biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiirabaa gelin.
Ya salaam, isla heestaas qudheeda ayaan idin ciyaaraynaa oo bersamaadka sideetanadii uu fanaan Maxamed Cumar Dalxa, oo dad badani ay aada qaarkood ugu garan og yihiin ee xildhibaan, uu heestaasi hore u qaaday. Codkiisii waa kan.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leeday. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leeday. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay.
Waa tahay, aan kasoo noqono heestii Shankaroon iyo fanaan Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore. Waa tahay, haatanna warqad tahniyad ayaa gacantayda ha ku soo dhacday. Cabdiyare Sheekh buu yidhi Cali oo jooga Johannesburg, Koonfur Afrika. Ugu horreyn wuxuu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha Faatixadar Yuusuf. Waan kaa qaaday walaal. Marka xigana buu yidhi waxaan salaamayaa dadka ay ugu horeyso hooyaday macaan buu yidhi Maryana Maxamed Jaamac iyo dhammaan reer Sheekh Cali ee Safiyo Sheekh Cali, Khadro Sheekh Cali, ee Muraysi Sheekh Cali, Adna Sheekh Cali, sidoo kale Cabdiqaadir Sheekh Cali, Maxamuud Sheekh Cali, Bashiir Sheekh Cali, Sacdiye Sheekh Cali, Ruqye Sheekh Cali, Cabdilaahi Sheekh Cali, Mahad Sheekh Cali, Xaawo Sheekh Cali, Jamiilo Sheekh Cali iyo ugu dambeyn Fanis Sheekh Cali. Waxaan leeyahay way kaa gaadhay Cali Yarow ee tahniyadaasi aad u dirtay faamilkaaga. Waa tahay, muusigii iyo salaamaha ayaan kugu guda jirnaa dhegeystayaal. Laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaad naga dhegeysanaysaa. Saan horeba idinku sheegay, martida barnaamijka waa marti culus, waa xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo maanta barnaamijkan muusiga iyo salaamaha marti noogu ah. Codkan dhegihiina hadda qaarkiin kusoo dhacaya waa Isla isaga laftarkiisa heestiisii Shankaroon. Balse weli waxaan ku jirnaa qaybihii kala duwanaa ee waraysiga uu la yeeshay waryaheena BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Isagoo qaybtanna wuxuu uga waramayaa oo ay ku eegayaan heesihii uu kusoo baxay iyo weliba kuwii hirgalay.
Heese kale, Barni iyo heesahaasi sidee ku yimaadeen? Ma dareen adiga kaa dhashay oo abwaan ku dareemay, mise heesihii abwaanadu ay ku dhiibi jireen wax iyaga ka turjumayay ahaayeen?
Horta miruhu ninka ay maskaxdiisa kasoo maxdaan inta badi isagaa iskale aragtida uu ka duulay iyo ujeedka uu tiriyay heestaa. Laakiin iyada laftirkeeda haddaad adigana aad heestaasi aad qaado, dareenkaasi waxaa laga yaaba inaad ka amaahatid oo adigana uu ku saameeyo. Waxaa weliba dhici karta inuu sii saameeyo ninay qiso ay kaga aadan tahay inuu helo oo ma aragtay heestaasi. Matalan nin kasta oo hadda jecel gabadh, isagana ay jeceshahay, heesaha labada lamaanaha ee isjecel way saameynayaan. Haddii nin ay gabari ay ku tacadisay ama wiil ee gabar uu ku tacadiyeyna, heesaha tacadiga calaan calka iyo saameynta uu ku yeelan karo ciddii markaasi iyada ku beegan ama ku aadan, yani waxa haysta maartay, way saameynaysaa. Marka qof weliba sidaa ayaa horta marke qofka hadba jawiga asaga uu marka uu ka maartay turjumayo, intii la qaybsan karto jawigaas oo dhan baa heesaha wadaniga waa aragtay, nin waa ku qiiroonaya, magartay, wuu ku ilmaynayaa. Heesaha baroor diiqa oo adiga nimaad jeceshahay ama gabar aad jeceshahay oo adiga aad ku weydo, xanuunkaasi qofkaasi, adna waxaad xusuusanaysaa qof sidaas oo kale hadday kugu dhacday. Adiga qisooyinka waysa saameynayaan. Marka intaasaa horta heesaha badi aniga aan qaadan ay ahay. Tanna sidan oo kale nin saaxiibkay wuxuu yidhi, heestaa abaal baad igu leedaho, waxaan maaragtay ku maslaxeeyey wiil xaaskayga igu carootay markaan Shankaroon aan idhi oo aan u heesay, kole way soo dabacday.
Ugu dambayntii, masrax aad ka haysto goormaa kuugu dambeysay meel fagaara ah?
Masraxa waxaa igu dambeysay habeenkan kaalinta koowaad aan ku galay ee masraxa heesta Shankaroon. Hees kaloo Shifa la yiraahdo ayaa iyadana kaalinta koowaad aan ku galay, sideetameeyadii ay ahayd intaba. Marka 81-dii, ma 83-dii, 82-dii meelahaas aan oranaya. 84-tii markaan jaamacaddan ka qalin jebiyey, 2 sano assistant baan ahaa iyo marka wargeyska Najmata October, Xidigta October, oo qaybta Carabiga ayaa iyadana aan waxaa maaragtay part time ku ahaa.
Oo suxufina waad soo noqotay?
Wow, weli macallin baan ka noqday jaamacadda journalismka magarta part time, macadka ee Alexo oo jaamacadda Carabta oo aan badi aan idhaahdo dadkii ka soo baxay xataa aan tiriyo sidaasi iyo silamida. Weliba cultural attachega markasta thaqaafa alcarabi Libi oo ay dhigan jireen maaragtay ayagana arday sidaas oo kale. Maalintii aan imtixaanka qaaday ay qacda Xamar ayay nagu yeertay dayaankeeda. Marka Ilaahay kuma sama diidee, wixii markaa ka dambeeyey aniga dee takhasusaan aaday, Suudaanaan aaday. 2 sano ayaa diplomka iyo masterka aan kusoo dhameeyey. Waa soo noqday, full lecturer aan noqday. Sideetan iyo waxaan ka imid sagaalkii, 89-kii. Marka anigoo wada shaqada intaasoo wada jaamacadda, midna aan ku ahay full lecturer oo macalin buuxa, midna part time aan ku ahay, ayaa qacdii yeertay. Hadda yaab isweydiinaya marka waxay ka dambeeyey fan iyo sheekadiisa. Marka wixii ka dambeeyey waa hadde siyaasadii markaas ayaa bilaabatay iyo bugti iyo bacdi.
Waa tahay, aan kasoo noqono wareysigaas Ibraahim Maxamed Aadan la yeeshay Professor Dalxa. Heesta Barnay barnaamijka ayay qayb ka tahay, waa gordhow ayaan idin ciyaari doonaa, balse markan warqad tahniyad ayaa gacanteeda kusoo dhacday ee Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga Boorama. Salaan sare buu yidhi Faadima Taxadar. Ee marka xigana wuxuu yidhi waxaan salaamayaa dadkan ay ugu horeysa buu yidhi xaaskayga Yaasmiin Xasan Jaamac iyo gabadhayda buu yidhi Awoowe Maxamed. Sidoo kale dadku salaamaya ay kamid yihiin Maxamed Muuse, hooyo macaan buu yidhi Xaliimo Maxamed Muuse, aabe Cabdilaahi Ibraahim Obsiye, hooyo macaan buu yidhi Saado Ibraahim Caraale, aabe Xasan Jaamac Bayle, aayo buu yidhi Caasho Ismaaciil iyo walaalahay qaaliga buu yidhi Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Faysal Cabdilaahi Ibraahim, Ruweyde Cabdilaahi Ibraahim, Mawliid Cabdilaahi Ibraahim, Cumar Cabdilaahi Ibraahim, Mustafa Cabdilaahi Ibraahim, Muxidiin Cabdilaahi Ibraahim, Axmed Cabdilaahi Ibraahim, Badri Cabdilaahi Ibraahim. Waxaan u malaynayaa isla isaga laftarkiisu inuu isku soo daray magaciisa Baxsan Cabdilaahi Ibraahim, Roodo Cabdilaahi Ibraahim, Misra Cabdilaahi Ibraahim, Xubi Cabdilaahi Ibraahim, Kaltuun Cabdilaahi Ibraahim, Nimco Cabdilaahi Ibraahim, Canab Cabdilaahi Ibraahim iyo dhammaan reer Yuusuf Ibraahim, reer Cali Ibraahim, reer Cabdigure Ibraahim, dhammaan dadkani oo kala jooga buu yiri Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, daafaha caalamka intooda kale iyo asxaabta BBC da dhammaantood waxaan leeyahay khamiis wanaagsan. Annaguna waxaan ku leenahay Badri oo khamiis wanaagsan. Waa tahay, haatana bal heeskii qaybihii dambe ayaan barnaamijka ku jirnaa, heeso kalena waa noo soo socdaan. Ee waa rajaynaynaa waqtigu inuu nagu simo, balse heestii Barni iyo mar kale Maxamed Cumar Dalxa.
Anaa beeradaygo ka baroortay hawsto ilmada iska biye. Anaa beeradaygo ka baroortay hawsto ilmada iska biye. Sukaday basaasto meesha iska qariyo dadka ba'alka mara oo sirtaydii inan bixiyo diide. Kasukaday basaasto meesha iska qariyo dadka ba'alka mara oo sirtaydii inan bixiyo diide. Igu baajacaylkii boogtiigu xumaato markuu taal wadnahaba kabiyaan dhuxulo lagu bislayste. Igu baajacaylkii boogti igu xumaato alwadnaha kabidhaan dhuxulo ilbislayste. Kollaytoo dhacay anigo banaweyne, kollaytoo dhacay anigo.
Waa tahay, Maxamed Cumar Dalxa, alfanaan, xildhibaan iyo macalin, wax badan ayuu kulansaday. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa Ibraahim Aadan ayuu waramayey, barnaamijka ayuu qayb ka ahaa, martida barnaamijka ayuu ahaa, heesihiisana waad dhegaysateen. Waxaan ka baqayaaba barnaamijka markuu galabta dhegaysto, heesihiisana dib usoo xasuusto, inuu mar kale uu soo istaago maslaxa. Waa tahay, aan kasoo noqono intaasi. Haatana warqadan yar ayaan rabaa inaan ka gaadhsiiyo, waqtiga ayaa gabagaba ah. Arwaax Xaashi Samatar Maalin oo jooga buu yiri Gurceel, Galmudug, Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yiri dhammaan faamilkayga reer Xaashi Xiiray Samatar, Deeqo Xaashi Xiiray Samatar, Lul Xaashi Xiiray Samatar, Shariifa buu yiri Xaashi Xiiray Samatar, Dahabo Xaashi Xiiray Samatar, Axmed Xaashi Xiiray Samatar, Gallad Xaashi Xiiray Samatar, Mahdi Xaashi Xiiray Samatar, Bashiir Cabdi Xiiray Samatar, Fardowsa Cabdi Xiiray Samatar, Juweeriye Cabdi Xiiray Samatar, Kafeeye baa la yidhi, Cabdidaahir Nuur Samatar, Cabdi Xaashi Xirsi Sabriye, caaqilka ayuu ku naanaysan yahay, Busteeyo Boos Maxamed Warsame, Fadxiya Cali Karaar iyo caruurteeda baa la yidhi, waa Cabdiraxmaan Dhidhic iyo sidoo kale Cabdi Xafiid Cabdinuur, Arwaax Xaashi Samatar, hooyo Xalaawi Cilmi Nuur Jaamac. Waxaa soo xasuustay heestii Xalaawatulos oo uu curiyey waryaheena Sadiiq Maxamed Burmad, abwaan Sadiiq Maxamed Burmad. Dhammaan asxaabtan waxay leeyihiin jimco wanaagsan, jimcatulxilwa ayuu yiri. Waa tahay, waad mahadsantihiin. Haatanna bal aan soo qabto gabagabadayaan taagannahay. Haddaan walwalayo buu yidhi, adaa walbahaara, wallaahi duntayda adaa igu waansha. Waaw, heestaas waxaan kuri ninkan dhaar buqac ka siiyey waa Cabdirasaaq Anshax, fanaanka oo heeskaasi ku luqeyn doona.
Adaa wadnahayga walaaca kabiya, adaa weedhayda warkeeda adeeca, adaa wadnahayga walaaca kabiya, adaa weedhayda warkeeda adeeca.
Adaa iska weena, adaa warsaniye wanaaga abuura waxaan tabanayo.
Waa tahay, Cabdirasaaq Anshax waa usoo noqonaynaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo anigu Faadmad Xadar halkaan idinkala socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa Cabdirasaaq Anshax iyo heeskaasi. Bye.
Warwaraaya adaa walbahaara, wallaahi dantayda adaa igu wansha, adaa igu wansha. Adaan warwaraaya adaa walbahaara, wallaahi dantayda adaa igu wansha, wallaahi dantayda adaa igu.